Inaadan berigii hore aynu ka dhiig badnayn, iminka ma ooyi meel baa dhiiggii laynaga tuun baa laynagaga nuugay dhiiggii. Adduunka wax inaga dhiig badnaa ma jirin, naadir. Dad wax iska celiya oo nool oo waxaan ku idhi dhuuxa ka nool oo qalbiga ka nool baynu ahay. Iminka waaba layna kala qaybqaybsanayaaba, waxba laynagu soo dhex tuurayba kala qaybqaybsi. Yaan layna kala qaybsanin. War waxaan ku idhi aid power baynu isku nahay. Wardadoo waxaan ku idhi ka kaca, war ha la iska celiya Dhulbahante. Waa Dhulbahante isagoo maxay tahay libin la jiifo, yaanay mar labaad libin la seexanin. Ha la iska celiyo oo limintii ha laga soo ceshado oo ha la iska celiyo oo ha laga soo aarsado baan leeyahay anigu. Dhulbahante ha laga soo aarsado. Dhulbahanta sideebaabuu soo hadhadli karaaba? Soo bilaa dhiignimo inaguma oga.
Maya, wuxuu inagu ognaaday habayaqnaan badan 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 oo dhinaceenna ka muuqatuu ogaaday. Marka marba gaadhi hayno car garawaba ha ugu dhaxaysta Majeerteen gaadhi car car. Waa reer Sheekh Isxaaq waxay noqdeen baan ku yidhi meeshii suuliyadii loo kaadi tegi jiray noqdeen. Car garawaba ha ku dhex marta free Fihima Quuje. Marka innaga waa layna arkooday, raggeennaana inoo jabiyey in layna arkoodo, inaynaa qayrkeena inagu wiirsato. Wallaahi haddii la isku sii dayn lahaa sida bahalka saasaa loo googoosan lahaa Dhulbahante. Dhulbahante asaxaan nagama dhexeeyo, asaxaan in yaroo cidida uskageedii Dhulbahante nagama dhexeeyo. Mana la isku soo noqonayo, la iskumana imanayo. Halkiina ku ekaada dhe labadaa buurood, sidaa usii cararo, saa usoo carara dhe, dhexdoodana ku dhammaada insha Allah biidnillah.
Inaadeeraan kaa dhex galay. Iminka maxaabiistii waxa lagu dhahay finan baa ka soo baxay, isnadaamis wax la idhaa baa ku dhacay baa layidhi. Finan baa ka soo baxay, waa wada caaroodeen, waxa la jeelkay ku dhex gaajoodeen, waxa la maalinba labay la baxaanay dilaan. Waxaan ku uhi madaxweyneheenni dhammaaye Muuse Bixi inuu ka hadla weeyaan, ina maxay tahay maxaabiista lagala hadlo oo nimankaa Dhulbahantay maxaabiista lagala hadlayahay. Cidi lama hadlayso. In adeer maalin walba waxay naagtaasi la soo heesayso ee ay Hargeysa ma hees Hargeysa ku socota ay usoo dul saaranayaan. Sow maaha doqonnimo ay naga arkeen? Sow maaha? Waxa weeye Fihiime hablaha yare reer Burco ha gubaan, ha gubaan. Oo waxaan kuuri damina xitaa ha loo dhigo, ha la yidhaa waa lagu cafiyaya, kaalay. Markaana ha lagu guba Hargeysa iyo Burco, ha lagu gubo naagta, ha la ololiyo shaaric inta la istaajiyo, ha la ololiyo, xitaa xabadii aan loo quurin naagtaas. Waxa weeye reer Isaaq, waxaan kuuri reerkaa reer Isaaq waa reer dhoohan oo aan maxay tahay fariid ahayn oo fariidnimadii cirka lagaga laalay. Berigii hore ay dheerkii waxaan kuuri saasaa la iskugu duubnaan jiray. Waxaan kuuri faqash lama arki karaynin. Iminkana waxaa faqashtii baaba annaga waxaan kuuri diric noo soo gashanayaba, faqashtii baaba diric noo soo gashanaysa.
Kuweenii baa loo geliyey inaadeer, kuweenii baa dirac ayagoo garadaba loo geliyey. Waa Muuse Biixi. Muuse Biixi keligii waxba ma qaban karo.
Waan ogay walaala inaan waxba qaban karaynin.
Qoyska Keliya qoyska inaadeer, qoyska haddaanay aabbihii iyo hooyadu carruurta isla korinin oo midi ka maqnaado inaadeer, carruurtan waxbaa ka maqnaado, siday tahay uma wada koraan. Nin keligii waxba ma qaban karo. Raggii dhinaca qaban lahaa, raggii talada la wadi lahaa, raggii is odhan lahaa Somaliland maanta xoojiya inaadeer, waata inba meel lagu urursanayo, inba meel lagu haysta, inba meel loogu qada karinayo. Marka reer Sheekh Isxaaq meelba isku qaleena, halka isku qaleen baa lagu qali doonaa.
Waxaan ku uri Muuse Biixi walaal waxa la ciil baa lay cadaabra ka dooray. Muuse Biixi walaal waa geesi, waa geesi tol waayey weeye Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan ku uri maanta nin adag oo maanta ka bixi kari lahaa Somaliland dhibaatada Muuse Biixi ku dhacday naa dhaqaale xumaa ku dhacdo, korooni baa ku dhacay xilliguu qabsaday, wuu nasiib xum yahay Muuse. Waxaan ku uri korooni baa ku dhacay oo xilligii dhaqaale xumaa la soo diristay. Dagaal baa waxaan ku uri lagaga soo qaaday Laascaanood. Waxaan ku uri Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya oo dhan ayaa hoosta kasoo hubeynaysay. Waxaan ku uri Laascaanood Puntland ayaa iyaguna hoosta kasoo hubeynayay oo maxay tahay dagaalka kula jiray. Muuse nin tol waaye weeye, ciil cadaab ka dooray ayuu maanta Puntland ayuu maanta badiisii uu u kireeyey. Waxa weeye markuu meel la dhaqaale ka waayey, ma fahantay walaa? Somaliland way socotay, waa la aqoonsanaya, horey u soconaysaa. Muusena waa nin adag. Haddaanu Muuse joogin maanta dowladdaas Somaliland beri hore beri horey kala daadan lahayd. Waxaan ku ninkaa fuqa taagaya fariidka geesiga ah haddaanu usoo bixin Somaliland na beri hore Somaliland laba caliba isma weydiisin, beri horaa laga soo bixinaa. Marka Muuse waa geesi, waa nin rageed, waa ninka maanta Somaliland heerkaa soo gaadhsiiyey. Laakiin waxa inoo lugta inoo qabtay dad inaga mida ayaa cadowga lugta inoo qabtay. Kuwaana waxaan leeyahay war ka soo noqda, war Somaliland oo mida aynu helo, war maxaan ku idhi aynu isku duubnaano, war sideedda reer Sheekh Isxaaqa awalba dalka xoraystow, adaa shalay faqashtiid iyo Siyaad Bare iska kiciyaye, war maantana waxaan ku idhi hal mid noqda, war hal mid noqda, hal far noqda.
Oo wax iska celiya, oo Daarood iska celiya, oo Dhulbahante iska celiya, oo halkay joogaan ha la iskaga xidho, qori faraaralaha la iskaga qabto. Dhulbahante, Dhulbahante magac Dhulbahante inaynu kasoo aarsan mooye, wax kaloo inoo yaala ma jiro. Dhulbahanta asxaan inoomuu dhigin, weji may dhiganin. Wejigu waxaa la yidhaha, Soomaali waxay tiraa wejigu waa baasaboor. Baryahan oo dhan TikTok kamaan hadlin, waan iska daayey, dembigiisaan iska daayey. Marka maanta waa anigaa hadlay. Waxa weeye, maxay ti waxa la iska celiyo reerkaa Dhulbahanto, ha laga soo aarsado. Maxaabiistii baa meesha ku dulman, way ku silceen, waa lagu balanbalay. Maxay tahay, ragga ha laga aarsado Dhulbahante, yaan loo hedheedha loo gelin. Ku soco inaadeer.
Dhulbahante in adeer inaynu soo hadal qaadnaaba xaaraana. Maalintaynu ka aarsanaa Dhulbahante in la wadwado ay taallaa, laakiin adoon ka aarsanin inaynu wadwadno, aynu soo qaadqaadna, in adeer inaga daayo. Wallaahi meelba ay damqato marka lasoo qaado reerkaas iyo naagtaa xune khasiisadee gaadhiga lagu dhex fuulo. Inaga daaya in adeer Dhulbahante ilaa aan wallaahi ka aarsana inaynan aan la wada joogayn. Imaasho iska daaye, aan la wada noolaanayno, reer waqooyi wada joogayn. Naagihii cunaya hilibka ragga, ma naagahaasaad sugaysaa? Ku socodha inaadeer qofkaa korana.
Odanay walaal, ku soco haddaad kuma garanayna ciddaa tahay, adin unba is sheegi, laakiin ku soco walaal. Barnaamijka Somaliland maxaad ka qabta walaal inay Raxmo iyo ina Quujo oo maanta heesi Somaliland intay isku soo dulduubaan ay nasoo ammaanaan? Maxaad ka qabta walaala? Bal ku soco.
Dee mid horta handii sheegee, dhilooyinkaasi ma imanayaan. Godob bay galeenoo laba jirkaa cunaya kowdhe, agagaarkeennana ma soo istaagayaan ee laakiin gaajo dan baa keenaysa, dan iyo duruuf baa keenaysa, waana imanayaan gooray noqotaba way imanayaan.
Inaadeer inaga Gala inaadeer, ma iman karaan habliya raa dhiigga lahaa.
Ha inoo imaadaan walaal. Intoon aadir jiirka soo maad arag bisada inuu ku ciyaaro. Hore ma cunto bisadu. Jiirka intay qabatay ku ciyaartaa. Wallaahi waan ku ciyaari lahaa, imaan dileynba, waan ku ciyaari lahaa, naftan ku silcin lahaa ee laakiin ma imanayaanba, waan ogi. Taas waa been. Way imanayaan waa been, ma imanayaan. Way soogyihiin iyaguba in la fadhataysanayo gelin hore, labada gelin, gelinka hore ee la fadhataysanayo. Walaale, ma imanayaan. Dhulbahantana waxbay namuu yeelini. Iyagu waa fadlan ku shubo, waa ku shubasho. Kolba dhinacii loo hogaamiyo heedhe ayuunbay magaranaysaa ay raacaan. Marka iyagu weligoodba waxbay nama yeeli jirin, waa kuwii nala joogay. Cawaan weeyaan, waa ku shubasho. Ku shubashadana dee kolba kii ku dambeeyan baa ku shubta. Jasnowdaa haddii inaguba waxaan ku dhahan ku shubanno waa gelin hore. Marka iyagu faa'iido male, darajana ha u yeelina, waa bilaa darajo, waa dad wada waalan, way wada xanuunsanayaan, waxbaa ka qaldan, caadi maaha. Iyaga waxaan ku sida arigaa daasad loo tuuraa, dhilililin bilig. Marka dadkan waxba yaynan ku daalin, waa uskag, waa uskag, khalaas.
Siciid Deni waxay ku soo waayeen waxay rabeen.
Waxba ka soo hormaayaan, way gaajoon, waxba ka soo hormaayaan.
Dani bay marsan waayeen. Xitaa waxaan ku leeyahay waxay ku biyuudeeyeen, maxaa la dhahaa, ay dhaheen inoo imow Daniyow, Laascaanood imow, inay ku sawiraanay rabeen, moogtahay. Waa diidiyey Dani, iga tagu yidhi, inkaalida ku dhacday hanaad igu diiday.
Dee Maya. Eeg,
Ele lama aamini karo dee reerkan, hadday doonaan way dilayaan.
Na waa dad waalan, layskuma aamini karo.
Ninkii waxaa ku leeyahay madaxweynihii Soomaaliya ayay leeyihin xabad baa ku fakatay. Reerkan yaa aaminaya u imaanaya? Qofka imu imaanaya waaye.
Aaminaad male.
Naama qof Jirto.
Naftiisuu baqay.
Danina maba rabiyoba, danina maba rabiyo.
Na eeg, Dani Dani iyo Muuse
16 Waa ka marsayey, waana isku soo saariyey.
Haddee.
Muxuu ku falayaa marka? Maxay u yihiin?
Eeg, naa Dani iyo Muuse Bix iyagoo u siman yihiin dee.
Yaa.
Dani iyo Muuse way u siman yihiin iyaga hadda eeg Dhulbahantee way u siman yihiin, labada ninba way u siman yihiin. Iyagu caqliba male, ma shaqaynayso maskaxdu, way kaga fakatay ayay ku odhanayaan. Waa been. Mid baa toos ugu dhajinay, waayo de way waalayeenoo waxa kuuri maamul male, ciyaal yaryar weeyaanoo wada xanuunsanaya oo waxaan ku idhi xabad ku soo koray oo qorigooda intii cunti i raashin loo dhigi lahaa, waxaan ku idhi qoryiyo rasaas baa guryaha loo dhigaa.
Xiray albaabka usoo xiray, xabad la hor istaagay. Madani u naxayaan?
May.
Madani baa dani ay u gargaarayaan? Dani maa si caqliga la.
Reerka nafaqadii caqliga galaysaaba ka maqan, nafaqadii caqligaaba ka maqan reerka.
May. Na waa ku na iyagu waa ku shubasho, iyagu waa ku shubasho.
Caqliga way ka
Ciddii kolba ku shubatunba kaadhka unbuu u shaqeeya. Iminka kaadhkayga haddaan ku keeno, dee adigu haddaad lacag ku shubato waa caadadu ku shaqaynaya. Haddii aan anigu ku shubto kaagana waa dee wuu ii shaqaynaya, laakiin iskama shaqaynayo. Ku darso taasoo iskama shaqaynayo kaadhku, iyaguna waa sidaasuun.
Cidlo dhexay ku dhammaan doonaan waxaas. Cidlo dhexay ku dhammaan.
Dee shikuun shishe ayaa ku shubtay.
Waayo anigu Puntland haddaan iminka kaadhka lacag ku shubtoon idhaahdo Puntland la soo dagaalama, mayay la soo dagaalamayaan? Oo danay dhulka la sima miyay iga yeelayaan Dhulbahante? Waa maya dee.
Haa, way kula yeelayaan.
Daqiiqad bay wallahi kaa yeelayaan.
Way ku yeelayaan. Na way ku yeelayaan. Shalay waa kuwii kaa yeelayey. Nayaa, shalay kuwii kuu yeelayey maan ahayna Tukaraq inaad istaagto ogolaaday ee kulahaa buufi cayayaanka naga dambeeya.
Yoocada
Na iyagu waa hooyo waxa intaa yar weeye, inta yar afka hore.
Shalay soo tii laynayeen Majeerteenka.
Haddaba lacag yar kaadhka ha loogu shubo siday Puntland u burburin lahaayeen ee maxay tahay dene iyo waxaan ku uri maxay tahay ay dhulka ula simi lahaayeen. Dee falowgeeda hala qabtaa, la isku diro labadooda, ilaa awalba iyagaa noo soo raacay.
Naa awalba ku shubasha haayeen, iminkana waa ku shubashadii une. Waynu fahmi doonaa iyagoo waxaan ku yidhi intoodii dee Muuse yara ma garanaysaa ee 3 bilood uu gas u siiyey ayuu madaxa dhulka ugu dhuftay odayaashii. Dabeetana saasay isku qaawiyeene odayaashaa lasoo xirigelinayaa. Waxaan ku yidhi intaynu midhihii dhaameelka u daadino ayay sida ma garanaysaa ee jiirka dabinka loogu dabo ayaynu u dabaynaa. Taasi been maaha. Kowdhe niman u dhalan Laascanood, niman u dhalanna joogi maayo. Nin kasta oo daarooda meel walba ka yimina waxaan kuu iska noqonayaa. Carruur baa ka dambaysa dee, xataa ka dhalinyarada reer baa ka dambeeya. Kowdhe wuu iska noqonayaa ee rasmigu waa innaga
Meel walba iskaga soo habar wacdeen, meel kasta qaar jaahiliino.
Rasmigu Waxaa la yidhi Lama huraan waa caws jilaal baa la yidhi walaa.
Waxaa lagu yidhi haa. Wallahi way iska imanaysaa.
Lama huraan baa la yidhi waa caws jilaal.
Noqoshadoodaana rabin ba inaad ere kuwa halkaa yar qoobadaa yar ku gaajoodaan, cunaqabatayna la saaro.
Garan.
Waxaan ku uri dowladaha waaweyn markay dowlad fahmi waayaan cunaqabatayn unbay saaraan. Na meesha arq cunaqabatayn ha la saaro, caanaha iyo biyaha Gaajaha u dhammaadaan, aabahooda ha ku wasaan.
Waa la saarayaa dee. Nagaajuu dhammaanayaan baa oo imika maxay cunaan? Ciidankeenii meesha ay ku haysteen ayaa reerba afaran midh haystaan, intaasay quutaan. Maxaad moodaysaa?
Oo biilka
Reer waliba waxay ku leeyihiin Ninbaa maalin buu leef ku jiray, mid Dhulbahantaaba leef ku jiray.
biilka la cunaan.
Wuxuu yidhi intaan idoorkaa ku xaraysan jeelasheeda aanu haysano arsaaqada naga goy mayso. Wallaahi bilaahi afkiisaan ka hayaan ku inta loo soo diro ayaa ciidanka ay cunaan, wax kale ma cunaan.
Weerar lagu qaado Hal mar inta weerar lagu qaado ciidanka, waxna way dhiman doonaan, waxna way noolaane.
Dhaqaale intaasi ka raadsada.
Maa ragga laga soo furto? Ilaa rag jeelal dhan baynu rag ka furan jirnay, aynu jebin jirnay, aynu ragga kasoo furan jirnay si Siyaad Barre. Waxa weeye jeelalka ha loogu daato Dhulbaanto ciidan, maxay ti maxaabiista ha laga soo furto, shilin dambe yaanay cunin, waxay quutaan ha waayaan. Ragga inaga xidhanna hadday leeyihiin 300 waayaan, boqolaha dhimato, labana ha lasoo furto. Sheekay ku naca wallahi inaanay kadab dambe naga dhadhaminayno oo aanay shilin dambe naga cunayn oo aanay anigu kuwa maxay tahay iminka noo fadhiya, maxay tahay noo dhex fadhiya baarlamaanka, odayga weyne baarlamaanka dhex fadhiya ayaan xataa leeyahay hala eriyo, oo wax alaale waxa dowladda u shaqeeya hala eriyo oo hala yidhaha Laascaanood taga. Haye, Cabdirasaaqba weyna khiyaamay soo maaha? Kuwana inaan khiyaamay meesha la fadhiyana ha laga dareeriyo. Dhulbahante yaan la arkin, Dhulbahante si kaloo ilaa laga soo aarsado yaanay. Anu waxaan nimaan aarsan uurka hooyadii kuma jiro. Waxa weeye nimankana laga soo aarsado Dhulbahante, markaasay saaxiga keenayaan. Mahmaahdina waa iga xumaatay. Ha laga soo aarsado nimankan, waa la iska celiyo. Doqoniima halkaana dhigtay, ha la iska celiyo nimanka ayda aydu dhashay, xaaraamiyiinta. Waa xaaraamiyiin Dhulbaanta, gebigooduba waa xaaraamiyiin Dhulbaanta. Alla necbiya necbiya wallaahi. Waxaan ku caloosha oo jimsiga oo quluubtan ka necebay, haddana marmar baa Ilaahay u toobad celiyaan. Ilaahay oo kuwan ha igu cadaami necbiyaashooda, Ilaahu qalbiga ka saar.
In adeer, waxaan ku weydiiyey dadkii uu Siyaad Barre korin jiray ee ileen boodhino dhan baa.